Inta badanna xeerasha noocaasee kufsiga ka hadlaya waxyaabo kaloo kufsiba aan la xidhiidhin oo shareecadeenna iyo dhaqankeennaba khilaafsanna waa la raaciyaa, waa lagu dhex qariyaa. Xeerkii berigii dhoweyd, xeerkii kufsiga aadka looga hadlay waddankeenna, waanu akhrinay oo dee waxyaaba fara badan oo aan kufsiba shaqo ku lahayn oo shareecadana toos uga hor imanaya oo dhaqamadii gaalada ah oo ilaa ninka iyo xaaskiisa waxa dhex maraya dee taabanaya ayaa lagu dhex qarinayay. Alxamdu lilah, waa tii xeerka madaxweynuhu dib u celiyey, jazahu allahu khayran. Isagoo saxanna golaha wakiiladu way ansixiyeen, golaha guurtidaa weli haysta muddo dheeroo sanadaabay haystaan, xagga madaxweynahana umay gudbin, golihii wakiiladana kumay celin. Hadda waa kii saxanaa, waa kii saxnaa. Halkaasaa bahalkii lagu dabray, xeerkii saxnaa ee shareecada waafaqsanaa golaha guurtidu ku dabran yihi. Iyagaa sheegi doona waxay u haystaan golaha guurtidu, imaa inay madaxweynaha u gudbiyaan oo imaa inay golaha wakiilada dib ugu celiyaan.